Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin idinkana welcome. Qolka 10 Years Young aan fadhinaa, soo dhawaada, welcome. Xagga taga insha Allah, nafaqada xaggaasay kasoo geli doontaa, kabacdina VIP u gudbaynaa. Soo dhawaada. Waa idiin sheegay, nafaqooyin badan ayaa ka maqnaa in stock, hadeera Ilaahay keenay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. 10 Years Younger waa ogtiin, waxaa loogu talagalay dhuudhuujinta quruxda iyo hanaanka, qaas ahaan quruxda maqaarka, tinta iyo wixii lamid ah. Soo dhawaada, welcome. Nafaqadii kalena waa imaatay, maasha Allah. Is all vegetarian, all dabiici. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan ogaada, haddii quruxda iyo hanaanka lasoo galgalo, ma aha wax easy kusoo noqonayo. Haddii xoogaa da-du ay timaado, waxaa loo baahan yahay wax la cuno, waxaa loo baahan yahay wax la cabo, waxaa loo baahan yahay insha Allah hurdo, farxad, calooshoo la bixiyo, fitamiinaad fiican oo la qaato iyo adoo la socdo laastiga maqaarkaaga adoo la socotid. Waayo marka qof walba qofka kale intuu ka yaryahay ama uu ka nafaqa badan yahay ayuu ka jir adag yahay. Jirkaaga haddii saas aa u qabanaysa oo saas u soo jiidmayo, sida hadda maradan oo kale, maradan way jiidmaya, sax? Saasay u jiidmaya. So maradan saasay u jiidmaysaa, sax? Saas haddoo maqaarkaaga u jiidmo, dabcan elastigaaga waa lasoo galgalay. Of course oonkaaga, nafaqadaada, cunadaada, fitamiinaadkaada kulli inaad saxdid waaye. Oopsie daisy ya, anigay kaamirada waa isbaran gaarnaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Waxaan daliidi karaa malaha, have no time, igu qaata. Soo dhawaada. So maqaarkaaga caadiga waa inuu saas u adkaadaa insha Allah, ama saas u adkaadaa. Laakiin haddii sidaasoo kale uu u jiidmaayo, fadlan nafaqadaada sax, cunadaada sax, biyahaaga sax. Nafaqooyin badan inoo soo socda insha Allah. Cashirka gudahaan u galaynaa hadda, bilaab waaye cashirka gudaha. Markaan u galno, nafaqooyin badanaa la share gareyn doonaa. Of course ani waa idiin sheegay inaa idin kamid ahay oon soo galay programka. Anigana Ilaahay daawaha iigu daro, adinkana Allaha idinkugu daro. Fadlan sidoo kale ogaada, gabar uur leh ma qaadata nafaqooyinkan. Waa gabdhaheen isdiyaarinayo, xagga quruxdana hagaajisanayo, marka dadka oo hal dhagax laba shimbir ku dilayo. Marka soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Adeega hordhaciisa ayaan idiin diyaariy. Inta badan hordhaca codba male, waad ogtihiin, waa idiin soo geliyaa bas. Marka hadda maadaama firaaqa helay caawa, xoogaa hordhacaa idin siinaya insha Allah. Adinkana soo dhawaada. Qolka aan fadhino, saa idiin sheegaba, waa 10 Years Younger. Ma ku dheeraanayo, hordhac lee waayo, hordhacyo badanaa yaalaan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan ogaada, nafaqadan waa extra, waa mineral extra ah waaye. Haddaa haysatay nafaqooyin kale, ku kor qaado, waana wax dabiiciya, lacagtaada lee kaa xigto. Of course haddii danaha aan ka hadlayo, faahfaahinta waa inooya xagga hoose insha Allah. Haddii ku cajabiso doono, haddii kale na faraha ka qaat, qasab maaha, waayo waa wax loogu talagalay quruxda iyo hanaanka iyo hagaajinta maqaarkaaga, madax ilaa ilog, tabarta guudna sidoo kale, energyga guud sidoo kale. Waydikaasahe insha Allah. Nafaqooyinka qaarna waxaa ogaataan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaa bilowdo macal nafaqooyinka caadiga ood qaadanaysa, jirkaaga si fiican u qaadanaa, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay waxyaabahan kaloo herbalka oo la qaato. Soo dhawaada, kheyri farxad, soo dhawaada. Reer Dabiib waa inoo iyo gudaha insha Allah, qolka 10 Years Younger, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelka saaxiib haddaa la tahayna, hayihii haddaa ila soo xiriiraysa, nambaradan fartiin ku reebo insha Allah. Adeega dhan caawo waa diyaar haddaa hore ka dalbanaysaan walaalaha memberka dabiibka ah. Hayaha insha Allah, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.